إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أيها المسلمون، Ilaahay subxaana wa tacaala sunnihiisa arlada iyo kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jala wacalaa dad addoomihiisa ku imtixaamo bisaraa'i waaddaraa, barwaaqo iyo barwaaqo la'aan labadaba, dhib iyo dheef, abaar iyo raxmad labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadduu ka leeyahayna waxa weeye si ay u kala caddaadaan kuwa runta ka sheegaya iimaankooda iyo kuwa beenta ka sheegaya, si ay u kala caddaadaan kuwa ku sabraya qadarada Ilaahay iyo kuwa ka argagaxaya ee salbabaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad weyn buu ka leeyahay jala fii culaah, alibtilaa walimtixaan. Alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, dadku ma waxay moodayaan inay odhanayaan Ilaahay baanu rumaynay, dabeedna sidaa lagu daynayo iyagoon la imtixaamin? Waanu imtixaamnay kuwiiga ka horreeyey si aanu kala caddayno oo aanu u kala muujinno aladiina sadaquu iyo aladiina kadabuu, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ay rumeeyeen ka dhab sheegay iyo kuwa ka been sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah ibtilaa'aadka iyo imtixaanada abaaraha ka mid ah. Waxaa ka mid ah khalaa'u alascaari walmaciisha, in sixirka iyo maciishaduba ay kacaan, in dhulka omos iyo abaar iyo oomba ka dhaco. Waa ibtilaa Ilaahay baa keenay, isagaana kor qaadi kara subxaana wa tacaala. Qofkii meel kale la doontaana qof lunsan oo hallowsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa aaya qur'aaniya. Waxaanu idinku imtixaami doonaa wax ka mida cabsida iyo gaajada, wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, iyo inaanu idinka nuqsaamino xoolaha, inaanu nafihiinna qaar layno oo arlada ka kaxayno Oo aanu tira ahaan idin yarayno, wathamaraat, inaanu midhaha idinka kaantaroloon idinka yarayno. Dalagii la filayaba uu soo bixi waayo, midhihii la filayay ay soo gu'i waayaan, waa ibtilaa. Ilaahay baa yihi walanabluwannakum, waanu idinku imtixaamayna. Haye, maxaa dhacaya? Wabashir saabiriin, kuwa sabra u bushaarey baa nabiga lagu yihi alayh isalaatu wasalaam. Kuwa sabra waayo? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwa markay dhibi ku dhacdo yidhaahda Ilaahay baanu annagu u sugnaanay oo Allahna leh, isaga ayaanaanu xaggiisa u noqonayna. Culamaau tafsiir waxay yidhahdeen markay fasireen aladiina idaa asaabathum musiiba, waa maxay musiibadaasi? Waxay dhahan ahlucilmigu kullu maa yu'limu alqalba aw ilbadan, waa wax kasta oo qalbiga xanuujiya ama jidhka xanuujiya bay yidhahdeen, ayaa musiiba la yidhahdaa. Sidaa aawadeed, ayuha alikhwaanu fi llah, ibtilaagu markuu dhaco qofka muslimkaa waxaa la rabaa arrinta koowaadee uu kaga dabaalan karaa waxa weeye an yataxallaa bialsabri waalixtibaas, inuu sabro oo uu adkaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inay xaggiisa ka yimaadeen inuu ogaado. Waa talada koowaad ee naftayda iyo walaalahayba siinaya danyarta iyo kuwa dhibta ugu badan ee ku dhacayso. Waqfada labaad ama talada labaad waxay tahay aynu kaga gudbi karno dhibta aynu ku jirno iyo waxa weeye dalandoolka iyo rafaadka iyo ruufka aynu ku jirno, waa inaynu yaqiinno, yaqiinsanno, caqiido dhabana ula nimaadno quluubteenna ku sugan inuu kownkan Ilaahay leeyahay, addoommuhuna ay yihiin addoomihiisii, dhibica samadana isagu leeyahay, dalaga dhulkana isagu leeyahay, wayusarifuhaa kayfa yashaa, siduu doonana Ilaahay inuu u maamulo subxaana wa tacaala. An nactaqida hadihi alcaqiida wey inaanu taa aamino. Giddigeen haddaynu isu tagno inaynu 10 waxarood ku fillaanno, kuma fillaan karayno abadan, kuma fillaan karno. Maxaa yeelay Ilaahay deeqdiisaa lagu dhargaa subxaana wa tacaala. Marka inaynu aaminno in waxa weeyaan Ilaahay u arladan maamulo subxaana wa tacaala, mulkigeedana Ilaahay jalla fii culaah inuu iska leeyahay. Sixirka ayaa qaaliyoobay cahdigii nabiga calayh salaatu wasalaam. Bal rasuulku siduu saxaabada u tarbiyadeeye u fiirso. Nabigu calayh salaatu wasalaam bay u yimaadeen, waayo waa amiiru dawla calayhi salaatu wasalaam, waa amiiru lmu'miniin, waa rasuulu lbashar calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam markii: yaa rasuula Allah, hala sicru fasacir lana yaa rasuula Allah. Rasuulka Allow, sixirkii wuu nagu qaaliyoobayee noo sixir go. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha huwa almusaciru alqaabidu albaasidu alraasiq, wa inii la arjuu an alqa Allah walaysa axadu minkum yatlubunii fii damin walaa maal. Wuxuu nabigu uhi Ilaahay baa sixirka jara subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ah Allaha waxna qabta waxna fidiya, Ilaahay baa ah Allaha wax arsaaqa. Waxaana rajaynayaa inaan Alla la kulmo iyada oo qof idinka mid ihii aanu ii haysan dhiig iyo xoolatoona aanu ii sheeganahayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam way ka tegeen saxaabadu. Rasuulka nin kale u yimid calayh salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, hala sicr fasacir lana, sixirkii wuu qaaliyoobee noo sixir go. Qaala calayhi salaatu wasalaam: udcu Allah, Ilaahay bari buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo taladiisu ay amar tahay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idhahdo sidaa ha la yeelo oo la khilaafana, Ilaahay inuu arladaba halaago subxaana wa tacaala ay markaa u fududahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Maca dalik nebigu muxuu yihi? Saxaabada rasuulku wuxuu baray inay xagga Alla ku xidhmaan. Udcu Allah, Ilaahay bari buu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Waa iskaga tegey ninkii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Nin kale ayaa haddana nebiga u yimid calayh salaatu wasalaam, faqaala: yaa rasuula Allah, sacir lana, noo sixir goo buu nabiga ku uhi calayh salaatu wasalaam.
Qaala calayhi salaatu wasalaam: bal illaahu yakfidu wayarfac. Ilaahay baa waxna kor u qaada, waxna hoos u dhiga subxaana wa tacaala. Waa laba saxaabi. Saxaabadu iyagoo badanna uu la hadlay, iyagoo midmidhana nebigu uu la hadlay alayh isalaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku sugan yahay fii sunani Ibnu Maaja waTirmidi. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxay tahay dadku Ilaahay inay u jeestaan xaggiisa subxaana wa tacaala, an natawajaha ila Allahi biadducaa. Intaynu wax waroo kasta iska ilowno, inaynu xagga Alle u jeedsanno subxaana wa tacaala. Ilaahay wixii ka cadhaysiinayay innagoo ku sugan oo been sheegayna oo dadka isku dirayna oo munaafaqad samaynayna oo macaasi ku jirna oo suuqaqeenna waxa macaasi lagaga ganacsanayo iyo waxa macaasi lagu samaynayo aan la tirakoobi karin, oo maalin walba suuqaqeenna diinta iyo nebiga iyo Ilaahay lagu caayayo, iyada oo zinada iyo fawaaxishka Hargeysa ka dhaca iyo magaalooyinkeennu aanu xad lahayn, mukhadaraadka iyo daraagiska la isticmaalaya aanu xad lahayn, sidee Ilaahay roob inoogu shubaya subxaana wa tacaala? Sidee sixirku inoogu jabaya? Sidee Ilaahay inoogu naxariisanaya jala fii culaah? Sidee Ilaahay inoo soo eegayaa subxaana wa tacaala? Sidaynu wax ku helaynaa? Kamarad la iska duubo iyo meel laga dhowdhowleeyaa Ilahay waxba kuma bixiyo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu wax ku bixiyaa tadaruc iyo isdhuldhig iyo tawba iyo Ilaahay in loo noqdo subxaana wa tacaala. Caalimkii weynaya Cabdullaahi Ibnu Mubaarak raximah llah, alcaalim alzaahid alwaric, ayaa wuxuu yidhi: abaar baa dhacday aada u daba dheeraatay. Masaajidkaan soo galay bayna almaqrib waalcishaa. Dadkii wanaagsanaa masaajidaday ku yaaci jireene, tiifiyada kuma yaaci jirin. Markii masaajidka aan soo galay yaan waxaan arkay, waxaan maqlay cod, ayuu yidhi. Masaajidkuna waa madow, koono yar oo gaar ah oo markaa waxa weeye go-an ama maaragtay meelaha zaawiyaadka dhahday tiirarku isaga yimaadaan yaa waxaa fadhiya buu ihi nin. Ninkaasi Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Ilaahayo, waanu dembaabnay, dembi aanu la nimid baad naga goynaysaa oo aad nagu abaaraysay. Ilaahayow, naftayada waanu garannay, dembiga xaggaya ka yimidna waanu qiranay, Ilah ha nagu qaadin subxaana wa tacaala. Ilahayow, iminka noo shub roob. Waan dhegaystay buuhi. Masaajidkii baan ka soo baxay. Waxay masaajidka u soo galay inaan ducaysto. Axad alculamaa albaariziin ayaan u tegey buuhi. Waxaan ku uri buuhi, kayrkeen baa laynagu waraabiyey, iska sug jawaabta. Muxuu gartay caalimkaa weyni? Yaqiinta addoonkaasi qalbigiisa ka soo baxaysay. Ilaahay roobkii uu noo shubay bacd alcishaa, dhulkii baa qaboobay. Addoonkii baan raadiyey buuhi, qofkii masaajidka ku jiray. Waxaan ogaaday buuhi inuu yahay inan addoon ah oo u shaqeeya nin ka mida dadka magaalada Ciraaq degan. Addoonkii Cabdullaahi uu iibsaday, waanu xoreeyey. Qof quro Ilaahay baryey subxaana wa tacaala ayaa lagu roobayn jiray dadkii wanaagsanaa. Innaguna boqolaal baynu Ilaahay ku baryana, laynagamana ajiibayo. Maxaa inaga qaldan? Qof aan xalaal quud ahayn oo afkiisa aan xalaal gelinayn, qof aan qaraabadiisa xidhiidhinayn, qof aan Ilaahay xidhiidh la lahayn, qof aan maxaarimta iyo macaasida ka dhowrsoonaanayn, qof aan Ilaahay caabudayn cibaadadiisii dhabta ahayd, fa annaa yustajaabu lah? Sidee looga aqbalaya? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ka warramay nin basaasan oo boodh badan oo safar ku dheeraday. Ninkaasi gacmuhu kor u taagay, wuxuu leeya: ya rabbi, ya rab. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wuxuu ku qaday, wuxuu xidhan yahay waa xaraam, waxa lagu koriyey waa xaraam, faannaa yustajaabu lahu, buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. See looga aqbalaya? Idan haddii aynu danyarta nahay, dhibaatada ugu badani ku dhacayso, abaaraha dareemaya, maciishadda iyo sixir bararka dareemaya, inagama kor qaadi karaan dad isu tegey, inagama kor qaadi karaan Waxa weeye ganacsato isu timid oo wax inoo ururisay, waxa inaga kor qaadi kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xadhigiisa aynu qabsanno jalla fii culaah. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu rumayno rumayn dhab ah. Guryaha iyo masaajidada Ilaahay ha camirmaan. Goobaha Ilaahay wax ku aqbalo ha laynaga helo. Xilliyada Ilaahay wax aqbalo ha laynaga helo. Sifooyinka Ilaahay wax ku aqbalna ha laynaga helo. Aqulu ma tasmacuun astaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila Allah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ila ridwanih, balaga risaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadih xata ataahu alyaqiin, watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, wasalawaat allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, arrintaa iyo fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka Ilaahay maalka siiyey ee maalqabeenka ah, attujaar. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah, marka koowaad rasuulku uu idin bushaareeyey in sadaqtum, haddii aad ka dhab sheegtaan maalka Ilaahay uu idin siiye subxaana wa tacaala. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: altaajiru asaduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ganacsadaha aaminka ah ee ganacsigiisa ka run sheega waxa uu la mac yahay ama qiyaamaha lala soo xaadiriyaa maca anabiyiin, ambiyada, iyo wasidiiqiin, kuwii ambiyada rumeeyey Abubakr radia allahu canh, iyo washuhadaa, kuwa Ilaahay dartii u shahiiday subxaana wa tacaala. Waa bushaaro cadiime, bushaaradaa ka faa'idaysta. Ka dhab sheeg ganacsigaaga iyo maalkaaga, u naxariiso dadka danyarta ah oo u tudh. Ilaahay raalli ahaanshihiisa maalkaaga ku baadi doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u goodiyey haddii labadaa sifo laga waayo, alsidqu waalamiin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara tujaar, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man bara wasadaq. War ganacsatada ururkoodiiow, ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraa iyagoo fujaar ah, Ilaahay daacadiisa ka fog, ilaa man bara wa sadaq. Waa laba sifo: ilaa man bara wa sadaq, ilaa qof biri iyo samafal sameeyey kana dhab sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ballankula galay. Bara wa sadaq. Noqda kuwa samafalayaasha ah, noqda kuwa ka dhab sheega ganacsigooda iyo iibkooda, u naxariista dadka danyarta ah. Qaata bushaarada iyo ducada nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha u naxariisto addoon saamixid badan oo dabacsan markuu wax iibinayo iyo markuu iibsanayo, wa ida iqtadaa, iyo markuu dayn qaadanayo, baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixulbukhaariga ayuu ku sugan yahay. Noqda kuwa Ilaahay uu u naxariisto sida gaarka ah subxaana wa tacaala ee nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaana wa tacaala. Fariinta labaad ee walaalahayga ganacsatada ah ee Ilaahay uu maalka u dhiibay aan siinaya ama aan farayaa waxay tahay: iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan baahida masaakiinta iyo danyarta. Iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan xilliyada adag ee dadku ay u baahan yihiin cid gacan qabata, inaad tidhaahdo ka dhaanso oo ka dharag.
Iska ilaali inaad taa samaysid. Noqo taajir la nool dadkiisa oo aan gaar uga noolayn. Noqo taajir la dareena ummaddiisa. Culammada muslimiintu kolkay soomka ka warramayaan, xikmadda ku jirta, xikamka ku jira iyo murtida laga leeyay, waxay dhahan waxaa ka mid a liyashcur alghaniyu alama juuci alfaqiir. Waxaa ka mid a xikmadaha Ilaahay u jideeyeyba inuu ninkii dhergey dareemo xanuunka gaajada faqiirku ay leedahay. Qofkii isagoo boglaalan soo toosi jiray inay dhibaatada gaajadu ay leedahay si uu dareemo, dabeedna Ilaahay uu ugu noqdo subxaana wa tacaala. Imaamu Axmed oo laba xaboo kimis ah inuu ku afuro diyaarsaday ayuu miskiin soo dul istaagay. Waa Imaamu Axmed. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ahay miskiin boglaali ku toosay, boglaal yacni miskiin calooshiisu maran tahay. Imaamu Axmed labadii xabadood ee laxoodu hayay buu u dhiibay. Wuxuu ku afurana ma haysan, wuxuu ku suxuurtana ma haysan. Soomkii buu dib dib mar dambe ugu soomay haddana isagoo siduu gaajoonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaluu ka siinaya, midhaha jannadu Ilaahay ka dhargin doonaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqataan oo dib isugu noqotaan, war dadkiina danyartaa u naxariista. Fariinta u dambaysa waxa aan u dirayaa dadka mas-uuliyiinta ee Ilaahay talada ummadda gacanta u geliyey: war ummaddiinna u naxa oo u tudha, dadkiina isu joojiya, faqiirka iyo khaniga isu joojiya, dadkiina quluubtooda isu dabciya oo dabac isu geliya, dadka tujaarta ah dadkiina u wacdiya. Haddii arrintu ay keensato oo maslaxadii ku jirto in la sixir gooyana u sixir gooya, lianna culammada islaamku waxay yidhahdeen danta guud hadday ku jirto in sixir dowladdu jarto way jari karaysaa. Marka fuqarada iyo danyarta la dareen noqda, mas-uuliyad baa Ilaahay idinka saaray, waana laydin weydiinaya yowma alqiyaama, waa laydin weydiinaya. Ku dhaqma qowlka Cumar bin Khadaab uu yihi radia allahu canhu: wallaahi haddii faras ku turaanturoodo Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiinayaa: liman lam tusawi laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqasha ama faraskaa turaanturooday? Ka gaajoonaya iyo ka xanuunsanaya iyo ka dharagsan ee dadka ku kibraya intaba Ilaahay qiyaamaha idinku idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay intaad ka baqataan, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay dhammaanteen aynu ka cabsanno, mid dan yar ah iyo mid dan weyne ah, mid mas-uuliyad haya iyo mid loo hayo, mid culimo ah iyo mid caamo ah, mid maal haysta iyo mid aan haysanba. Cabsida Ilaahay dhammaan waajib bay inagu tahay. Si Ilaahay inoogu naxariistana aynu isugu naxariisanno. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da ljalaali walikraam. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالضعفاء، اللهم ارحمنا بالضعفاء، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم إنا ضعفاء فقونا يا رب العالمين. اللهم إنا فقراء فاغننا يا رب العالمين. اللهم إنا جياع فاشبعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا حفاة فاكسنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا أذنبنا ذنوبا كثيرة فلا تؤاخذنا يا ذا الجلال والإكرام بذنوبنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم ارحمنا برحمتك واغننا بفضلك يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد.